Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada. Waxaan war idinka haynay daafaha caalamka iyo dalka intiisa kaleba oo hadahan oo kale aad kala socon jirteen TV-ga caalamiga Xoriya 24, xaruntiisa guud ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Hadduu eebahay idmana, warka caawa waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Hibaaqdakeeya Muuse Rabiile
iyo anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Heyba.
Haddaba kusoo dhawaada, waxaan war idinka haynay kuwooda ugu doorka rool caawa.
Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaali Amerikaan ah ayaa taariikh ka soo hoysay isreebreebkii doorashay xisbiga Dimuquraadiga ee dalka Maraykanka.
Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa la filayaa inuu booqasho ku tagi doono caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea ee uu kusoo daabacay boggiisa Twitter-ka.
Dhismihii xarunta akhriska ee Gandhi oo la sheegay gacanta dowladda lagu soo celinayo.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa eedeymo culus usoo jeediyey xukuumadii hore ee uu garhwadeenka ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo sheegayna carabkana ku adkeeyey inay musuq iyo boob kula kaceen hantidii ummadda.
Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadayda wararka ugu doorka roon ee imikiyo haatana kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.